Waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu cala alnabiyi almabcuuhi raxmata lilcaalamiin wacala aalihi waasxaabihi wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Waxaynu ka soo hadalnay khudbaddii hore altawbatu ila Allah. Waa baabab iyo qodobo la xidhiidha raqaa'iq iyo dib u eegista qalbiga iyo xidhiidhka Alle subxaanahu wa tacaala. Mowduuceenna kaasunbuu la sii xidhiidhaa, waa baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Rabbi la baryo fi siri waalcalan. Waxaa soo gelaya baryadaas oo munaasabadu ay la leedahay ku celcelinta salaatu listisqaa, in lagu celcelin karo, mashruucun cinda alculamaa, culimada agtooda iyo culimada maaragtay muxadisiinta iyo fuqahadaba siday qabaan waa lagu celcelin karaa salaada roobdoonta. Jimcahan jimcihiisii maynaan hayn intaynu roob hellay. Waxaynu rajaynaynaa iyada oo dembigeennu iska badan yahay inuu Ilaahay fadligiisana inagu waraabiyey, dad badan oo iska wanaagsan oo duceeyeyna Alla inoo aqbalay ducadoodii. Idan markaa in lagu celiyo ducadii lasii badiyo. Waxaa kaloo inoo muuqanaya Rabbi markuu ka warramaya roobka iyo raxmadda waxau ihi: huwa aladii yunazilu algayfa min bacdi maa qanatuu wayanshuru raxmatah. Ilaahay awooddiisa waa Ilaaha addoommaha roobka u soo dejiya markay quusteen. Dadku waxay lahaayeen intii aan roobku inoo bilaabmin weyga dhexdiisa, dayrtiibaa xagaagiibaa waxaa la waayey karantii, oo dayrtiibaa la waayey, oo jiilaal baa soo socda, waxa weeye ummaddu way halaagsamaysa. Macnaha waxaa la filanaya heerkaas quus bay taagnaayeen dadku. Wuu inoo bilaabay Ilaahay, inta aanu helinna Ilaahay baynu u baryaynaa inuu gaadhsiiyo innaga iyo dadka muslimiinta guud ahaanba. Idan markaa ducadu waxaynu u soo qaadanaynaa awalan halkaa way khuseynaysaa, waa inaynu ku celcelinno hadday tay istisqaaga iyo haddii ay tahay ta khudbadda Ilaahay lagu baryay iyo guud ahaanba. Waa arrin ay iska leeyihin dadka muslimiinta ahi ducadu, oo Ilaahay balaayada uu kaga difaaco, oo barkhaddiiyo khayrka ay ka codsanayaan uu ugu soo dedejiyo, oo aakhirana uu ugu dibdhigo. Ma laha gaalku duco wax la ydhaah, waa Ilaahay ducadiisaba ma aqbalo. Ducada shuruuddeeda waxaa ka mid ahaa in Ilaahay keligii la baryo ama inuu qofku muslim yahay. Saa daraaddeed mar waxa weeyaan waa wax Ilaahay addoonka ka dabaalaya balaayada, marna waxa weeye waa shay codsigiisiioo Ilaahay uu gaadhsiinayo Rabbi u aqbalayo. Waxaase dhacda runtii inaynaan badinin oo dadku in badan iyagoo iska cibaadaysanaya intay ducaystaan aanay badnayn. Qofku cibaadooyinkii wuu la imanayaa, laakiin wuu ilaawayaa ducadii. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam habeenkii iyo maalintii marka la isku wada daro way badnayd inta uu Ilaahay baryayay subxaanahu wa tacaala, oo adkaarta uu akhriyayo ee subaxdii iyo habeenkii ayaabay ku badan tahayba ducadii. Ducadu aadaabta ay leedahay waxaa ka mid a in uu jiro ikhlaas, Ilaahay in la baryo keligii subxaanahu wa tacaala, oynu ogaanana cibaadada ugu muhiimsan inay ka mid tahay ducadu, oo aanay Ilaahay cid kale lala baryin. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada calaa ariiqi alxasr. Isagoo ku koobay wuxuu uhi cibaadaduba waa ducada, ama ducadu waaba cibaadada lafteedii un. Marka sidaan Ilaahay cid kale loogula tukan karin ee Ilaahay keligii loogu tukado, Ilaahayna keligii baynu baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Cid kale oo lagu lamaanayn karaa ma jiro. Hadday dhacdo in cid lagu lamaaneeyo, waxa weeye macnuhu Ilaahay naguma fillid ee hebel baanu kugu kabayna, ama malag ha ahaado ama nebi ama weli, cid kasta ha ahaado, Ilaahay naguma fillida hebel baanu ku raacinaynaa, saasay ka dhiganta. Waa nimankii gaalada halka laga raacay. Allah wuxu uhi: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiin wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidada Ilaahay baa le, marka caabudaysaan Ilaahay keligii ku caabuda, marka baryaysaan keligii barya. Aadaabta waxaa ka mid a in aanu qofku Ilaahay warwar ka muujinin xaggiisa, oonu Ilaahay ka soo dayrinin, oonu Ilaahay saluugin. Waaba isagoo yidhaahda in badan baanu ducaysan, waxba waa la aqbali laayay, aynu iskaba dayna tan ducadaana, maxaynu Ilaahay ka bari, tii horeba inamu aqbalin. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: yustajaabu liaxadikum maa lam yastacjil. Midkiin ducada waa laga aqbalayaa haddaanu degdegin oo qof qadiman aanu ahayn. Yaquulu dacawtu falam yustajab lii.
Degdeguna waxa wey inuu idhaahdo dee horeba waanu aqbalay Ilaahay oo lama aqbalay. Aadaabta waxaa ka mid a anlaa yadcuwa biismin aw qadiicati raxim, dembi iyo qaraabo goysnimo. Macnaa qaraabada waa inaanu habaarin, Ilaahayna dembi baryin. Muraadku Ilaahay baryaa waa inu noqdaa muraad aan macsiyo iyo dembi ahayn. Nabi Maxamed wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biismin aw qadiicati raxim. Addoonka ducadiisa waa la aqbalaya haddii labadaa midna aanu ku ducaysan. Waxaa laga maarmaana markuu qofku ducaysanaya adaabtana ka mid an yakuuna xaadira alqalbi xaala adducaa. Markuu Ilaahay baryayo qalbigiisu waa inuu soo jeedo oo aanu ahayn maqane jooga, afkunbaa iska daldalmaya. Guud ahaan dikriga iyo qirada iyo markaad Ilaahay baryayso mar walba waa inu qalbiga qofku soo jeedaa. Cibaadadiisa wuxuu leeyahy inta qalbigiisuu soo jeedo, muqbilan cala Allah, muuqinan bilijaaba, isagoo Ilaahayna ka sugaya inuu ka aqbalo. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa xasanka ah: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinka oo ku kalsoon inuu idin aqbalayo. Waaclamuu ana allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin ghaafilin laah. Waxaa ogaataan inaanu Ilaahay aqbalin duco ka imanaysa qalbi maqan markuu Ilaahay baryayo, oo qofkii aanu isugaynba wuxuu akhriyeyba waa inu khushuuc muujiyaa, Ilaahay u soo jeedaa subxaana wa tacaala. Aadaabta waxaa ka mid a taqwa Allahi bificli daacaati waijtinaabi almacaasi. Addoonku inuu Ilaahay ka cabsanayo. Ila Alla wuxu uhi: innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Allah wuxuu ka aqbalaa ducada kuwa Ilaahay ka cabsada. Alla ka cabsigiina waxa weeye waajibkiiyood fuliso iyo xaaraantiiyood ka fogaato. Ina allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, waida araada allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah wamaa lahum min duunihi min waal. Marka isbeddelka aynu samaynayno ee macsiyada iyo dembiga aynu ka baxayno wuxuu sababayaa inuu Ilaahayna inoo bedelo xaaladaynu ku jirno oo nicmadiisa uuna siiyo, dhibka inaga dulqaado. Salafuna saalix, dadkii wanaagsanaa mid ka midabaa waxa uu lahaa: laa tastadi alijaaba waqad sadadta ariiqaha bilmacaasi. Waxbaha degdegsanin ducadii in lagu aqbalo adigoo dariiqeeda dembi ku xidhay. Dariiqii ducada wax lagu soo marin lahaa waxaad dhigtay dhacan iyo waxbaad ku awday dembiya. Sidaa daraaddeed dariiqii lagu aqbali lahaa waxa weye inaad dembiga ka bax. Ninkii shaacirkaa waxau uhi: naxnu nadcu alilaaha fii kulli karbi uma nansaahu cinda kashfi alkuruubi, kayfa narjuu ijaabata adducaa waqad sadadnaa dariiqaha bidunuubi. Adaabta waxaa ka mida qofku inuu ogaado ducada waxyaabaha joojinaya inuu ka mid yahay aklu lxaraam, xaaraamta oo la cuno. Wixii Ilaahay uu kaa xaaraantinimeeyey, ila innagu waxaynu nahay dad muslimiinoo xalaal iyo xaaraan baynu kala eegnaa dhaqankeenna. Waxaasi waa xalaal, wuu kuu bannaan yahay oo Ilaahay baa xalaaleeyey, waxaasina waa xaaraan oo sharcigaa kuu diiday. Ma aha dadku waxay xalaal iyo xaaraan u arkaan. Ina ataxliila wataxriima xaqun lilaahi tacaala. Ilaahay baa waxna xalaaleeya waxna xaaraantinimeeya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo taa ka hadlaya waxau ihi: layaatiyanna cala annaasi zamaan laa yubaali almar'u bima akhada almaal amin alxalaal am min alxaraam. Waxaa soo mari doona dadka wakhti baa iman doona soo socda, dadkuba aanay ka fikiraynin xoolahay qaadanayaanay daldalanayaan, talow ma xaaraan buu ka soo jeedaa mise xalaal. Macnaha waxaa isugu mid noqonaya dadka muslimiinta ah sidii gaaladoo kale xalaasha iyo xaaraanta, oo qofku wuxuu kasbaduunbuu ku xisaabtamaya. Marka qofka iimaankiisay ka mid tahay inuu ka damqaduu ka diiqadoodo waxaasi marka xaaraam lagu sheego, inuu ku farxo oo uu ku dadaalo marka shaygaasi uu xalaal yahay. Marka dariiqooyin badan bay xaaraantu kaa soo geli kartaayoo dadku aanay ka filayno. Dad ba aaminsan wixii xooggiisa uu ku shaqaystay inuu xalaal yahay, adoo xooggaaga ku shaqaystay ayuu xaaraan noqon karaa shaygu. Heshiisyada islaamku nidaam buu u dhigay. Nidaamkaa haddaad khilaafto, ama kii kala iibsiga, kii kala kiraysiga, kii amaahinta, nidaamkii uu islaamku u dhigay haddaad khilaafto adigoo shaqaysanaya oo wixii soo saarayuu xaaraan noqon karaa. Idan qofka ku jira wax soo saar waa inuu ta'siil sharciya ku sameeyaa waxa uu wax ku soo saarayo, macnaha shareecada u eegaa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintan uu ka hadlo, dadku u baaqay guud ahaanba, wuxuu uhi: ayuha annaas, ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa dayiban. Ilaahay u wanaagsanya, waxa wanaagsanayn ma aqbalo. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay wuxuu faray mu'miniinta isaga rumeeyey rusushiisii iyo nebiyaashii uu soo diray wixii uu faray uun, oo rusushaa waaweyn wixii uu farunbuu dadka daba socdana faray. Rusushu Ilaahay la hadlo wuxuu uhi: yaa ayuha arusul kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa inii bimaa tacmaluuna caliim. Rusushiiow buu idhi, Ilaahay wuxuu leeyahay cuna cunno wanaagsan, camal wanaagsanna sameeya. Cunnada wanaagsani waa xalaasha, aniguna waan arkayaa waxa samaynaysaa. Muuminiintana Ilaahay wuu yeedha, wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum. Dadkii mu'miniintaaya waxaa wax ka cuntaan waxaanu idinku arsaaqnay xalaasha ah, aan xaaraanta ahayn. Uma dakara arajul, nebigu si uu dadka tusaale u siiyo oo uu sii waadixiyo ama u sii caddeeyo, wuxuu u sheegay nin buu ka warramay yudiilu safar, socdaal buu ku jiraa. Qofkuna markuu socdaalka ku jiro waa tii leeyahy ducadiisa waa la aqbalaa. Xadiidka soo socdaynu ku arkay. Ashcatha aqbara yamuddu yadayhi ila samaa. Ninkani waaba iska basaasan yahay oo boodh buu iska leeyahayoo waa rafaadsan yahay oo wakhtigii dee ducada loo aqbali jiray buu marayaayo, khushuucna wuu muujinaya, gacmaha kor u taagaya, yaa rab, yaa rab. Maxaa markaa ku lifaaqan? Wa madcamuhu xaraam, wixii uu cunayay baa xaraama, wa mashrabuhu xaraam, wixii uu cabbayna waa xaraam, wa malbasuhu xaraam, dharkiisiina waa xaraam, wa gudiya bilxaraam, xaraamna waa lagu soo koriyey oo isaguna kama dhex bixine, halkii waalidka, dhaxalkii waalidkii xaaraanta ahaa iyo kaydkii iyo daarihii u dhisumu iska sii wataa. Fa annaa yustajaabu lidalik? Su-aal buu usoo dhigay nebigu ee wuxuu ihi: bal sidee loo aqbali doonaa ducadaa? Sidee loo aqbali doonaa qofkaa? Macnaheedu waxa wey lama aqbalayo, waa istifhaam bimacna nafyi, lama aqbalayo. Marka mushkiladda dhab ahaan ina haysata taasay u badatay. Saa daraaddeed baa dad badan waxay ku weydiinayaan wixii si uu hayaabuu kuleeyay, ma ka xaji karaa? Sadaqa ma ka bixin karaa? Masaajid ma ka dhisi karaa? Waqaf ma ka samayn karaa? Ma ka fikirayo. Ma cuni karaa oo xalaal ma yahay cunidiisa iyo cabiddiisa iyo xidhashadiisa? Ilan tanuu nebigu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii aad ka shakiday inaad ka xajto oo aad sadaqo ka bixiso, hadda cunistiisi iyo cabiddiisiibaa ka sii horraysa iyo xidhashadiisi oo nebigu tilmaamaya inaad ka fikirto. Idan alkhuruuj min alxaraami waalmadaalim waa min shuruud qabuuli ducaa. Ducada inuu Ilaahay aqbalo shuruuddeeday kow ka tahay in madaalimta dadku ay ka baxaan oo xaaraanta ay ka dhex baxaan. Aadaabtaasi waa taguud weeye ee u baahan in laysku abaabulo oo dib dadku ay dib isu saxaan. Qofkuna fursad buu haystaa ayaamaha uu nool yahay. Wakhti waxaa jira aanu waxba sixi karayn, mar hadday naftu ka baxdo, adduunyada uu ka tago, xaaraantii uu ururiyey dad buu dhaxal uga tegey, dhaxal buu uga tegey, dadkaasi abaal uguma qabaane, iyagiina waxay noqonayaan waqudiya bilxaraam, kii xaaraamta lagu koriyey raalliga ka noqday, isagiina dembiga halkaa ka socda inta asadkaa iyo waxyaabaha maguurtada ahee uu dhigay lasii isticmaalayo, weligiiba dembigiisii waa loo haysta, qabrigaa loogu haystaa, aakhiraa loogu haysta. Idan marka arrintaasi mar walba waynu ku celinaa, waayo marka fitnadu badato ee dadku diinta ka sii durkaan, waa ka nebigu xusaya xaaraanta inay caadaysanayaan oo ay la qabsanayaan. Aadaabta waxaa ka mid a ducada. Qofku marka had iyo jeer uu bilaabayo ducada, in ammaanta Ilaahay iyo mahadnaqiisa lagu bilaabo, oo waa ducaau hanaa, waa inay ka horaysaa ducaau lmas'ala. Waa inaad Ilaahay ammaantaa, mar kadibna aad codsiga u qadintaa, ilaa ammaanta isaga ayaa ugu jecel. Nebigana lagu salliya calayhi salaatu wasalaam, waa miftaaxa aqbalkiiyo ijaabada salliga nebiguna calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta waxaa ka mida inuu gacmaha kor u taago siduu nebiguba samaynayay xaalat alistisqaa, markuu Ilaahay roobka weydiinayay gacmuhu aad kor ugu taagaya, allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa. Qofku inuu daahir yahay baa fiican, oo dikrigu dahaaradu ku fiican yahay, siduu Nebi Maxamedba ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu qofku qiraa dembigiisa oo dembigiisa ka warrama, Ilaahw kaasaan sameeye oo kaasaan sameeye, waad igu asturtay ee iga dhaaf. Waa inuu baahi muujiyaa qofku, oo isagoon afka taagaynin waa inuu Ilaahay baryaayo, madaxiisa hoosu fooranayo, ilmaynayo, cabsiyi ka muuqanaysa. Waa inaanu ducada ictidaa ku samaynin oonu ku xadgudbin. Jawaamicu ducaa, ducada si waaweyn waa inuu Ilaahay u baryaa subxaana wa tacaala. Wakhtiyada fadliga badan waa inuu ku dadaalaa horey loo aqbalaya ducada ee daliilka ku soo arooray.
Oo fursaddaana uu ka faa'idaystaa. Wakhtiyadaa waxaa ka mid a adaan wakhtiga suxuurta ama habeenka gelinkiisa dambe. Sawfa astakfiru lakum rabbi, Ilaahay waxaan idiin baryi doonaa hadhow, ayuu lahaa Nebi Yacquub. Waxay culimmadu ku fasiraan ama asxaabtu habeenka gelinkiisa dambe weeye wakhtigaa tahajudka ay salaadu fiican tahay ee Ilaahay uu soo degayo ee uu addoommaha leeyahay yaa i baryayaan aqbalaa, yaa dembi dhaafi weydiisanaya aan ka dhaafaa. Adaankii iyo aqiimidda dhexdooda la aqbalaa. Waxaa la aqbalayaa habeenka dhexdiisa oo aan wakhtigaa dambeba ahayn. Waxaa la aqbalayaa saacatulijaaba, jumcaha in lagu beego oo ah maalinka jumcaha wakhtiga ugu dambeeya ama casarka gaaban ee jumcaha, oo runtii ah wakhti inta faraha badan fursaddaasi ayna dhaafto. Ama qofku meel buu ka sheekaynayaa, ama wuu dalxiisayaa, ama waxbuu meel buu wareegayaa. Wakhtigaasi waa wakhti cajiib ahoo dadka inta ama masjid fadhiisata ama duco la fadhiisata ay yar tahay. Sidaa daraaddeed waa in fursaddaana laga faa'iidaysto. Waxaa ka mid a wakhtiga uu roobku soo degayo, roobkan inoo curtay waa inaynaan guryaha un ka geline, jidhkana u sii daynaayo oo markaa ku da'aa jidhkeenna, siduu nebigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Innahu xadiidu cahdin birabbi, Ilaahay nicmadiisaad soo dhowaynaysa, wakhti dhow buu Ilaahay ka yimi, waa barakaysan yahay buu markaa nebigu tilmaamaya, jidhkiisuu dhigaya. Waa wakhtigaa roobku uu soo degayo, qofku markuu afurayo galabtii, habeenka laylatulqadriga, maalinta Carafa, salaadaha dabadooda. Sidoo kale waa wakhtiga jihaadka la gelayo xabaddu ay bilaabmayso. Waalistiiqaadi min annowm, iyo marka hurdada uu qofku ka soo kaco, xaaladahaas oo dhan. Waxaa markaa habboon oo kale iyadana sida loogu dadaalay wakhtiyada fadliga badan in la ducaysto, dadkana in laga faa'iidaysto kuwooda ducada la aqbalo, ducadooda la aqbalayo. Waxaa ka mida dacwatu alakhi liakhi, walaalkaaga kaa maqan inaad tidhaa Ilaahay ii soo bari, adiguna Ilaahay aada u barido, baryadii malagaydin heli. Markaa Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam malaa'igta Ilaahay inuu ka mid yahay malag isagoo u qaabilsan oo heegan u ah labada isu duceeyo inuu isaguna u duceeyo. Markaad tidhaa Ilaaha walaalkay ama Ilaaha ummadda islaamka ama Ilaahu hebel u dembi dhaaf oo waxaasi oo waxaasi, malagaas wuxuu leeyahay aamiin walaka bimil, Ilaahay ha kaa aqbala taa walaalka aada u ducaysay, adiguna intaa in lagalaha ku aqbalo. Waa ducada waalidka dadka laga faa'iidaysanayo. Qofku waa inuu waalidkiisa ka ducaysto oo wixii uu kaga farxinayo ducada uu kaga helayo uu sameeyo xalaala. Qofka musaafirka ah, qofka sooman, qofka la dulmiyey, imaamka caadilka ah, waladka saalixa ah. Wa dacwatu lmustayqidi min annowm idaa dacaa bilma'huuri wagayru. Dadkaas si wanaagsanna in laga ducaysto iyadana waa fursadaha siyaabaha laga faa'iidaynaya. Almuhim, fursadda cibaadada shaygaa ugu muhiimsan ee ducada ah inaynaan dayicin oo aynaan ilaawine, Ilaahay aynu barino subxaanahu wa tacaala. Adaabta waxaa ka mida min jawaamici ducaa, ducooyinka gudaha ballaadhan ama ma'huurkee Nebi Maxamed ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam in lagu ducaysto. Marka taasaynu isku baraarujinnay, aynu fursaddaa ka faa'iidaysanno si raxmaadka iyo khayrka inoogu bilaabmay Ilaahay inooga dulqaado. Dadka muslimiintii meelay joogaanbana dhibka haysta ee aadka u badan, hadday tahay maxalli iyo hadday tahay caalamiba, Ilaahay uu ka dulqaado. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا وسددنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ بك من العجز والكسل والجبن والهرم والبخل، ومن عذاب القبر، ومن فتنة المحيا والممات، وضلع الدين، وغلبة الرجال. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا فاغفر لنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك يا أرحم الراحمين.
Allahuma asqina alghayha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghayha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil الsamaءa calayna midraara. Allahuma zidna walaa tanqusna. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhinna ya arxam alraaximiin. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin, wansur almustadcafiina walmujaahidiina fii sabiilika fi kuli makaan ya arxam alraaximiin. Allahuma alif bayna quluubi almu'miniina waaslix daata baynihim ya arxam alraaximiin. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslem.